Aniga waxaan rabaa inaan wax yar idin aftiiniyo waxa la yidhaaho labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe waxay ka tirsanaayeen gobolkii Banaadir oo hore. Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waxaa lagu as-aasay lix degmo: degmada Xamar, degmada Cadale oo la dhihi jiray degmada Iitola, degmada Jowhar oo magaceeda la dhihi jiray degmada Villaggio Duca degli Abruzzi, degmada Afgooye, degmada Baraaba, degmada Marka. Lixdaas degmaa leesku yidhaha gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkana soo u dhashi oo u wada deganaayay Shabeellayaalka wax maanta la as-aasaayo iyo hadda wax la fikiri ma aha. 1984-tii iyo 85-tii markii dalka Talyaaniga uu yimid, 1894-tii iyo 96 markii dalka Talyaaniga uu yimid oo heshiisyaha koow wuxuu ka bilaabay xeebaha Hobyo, Cadale, Xamar, Marka, Brava xeebyaha. Markii koow oo u soo degay degmada Afgooye, heshiiska ugu horreeyey waxaa lagu qoray 1900 1896-dii tuulada Lafoole oo hadda degmada naqati. Degmada heshiiskaas waxaa qoray dowladda Talyaani iyo qabiilka Wadalaan Gorgaata la yidhaaho. Heshiiska lamaad waxaa lagu qoray Afgooye, waxaa qoray Geladi iyo Wacdaan aa wada saxiixeen akhyaartooda. Heshiiska saddexaadna waxaa lagu qoray Marka, Cabdiraxmaan Cali Ciise adoogiis Cali Ciisaa saxiixay. Horta gobolka deegaankiisa degmadiisa saasoo ahay. Gobolka magii deegaan ahaan loo xisaabo, saldanada Ajuuranaa ka tali jirtay gobolka Shabeellaha Hoose. Saldanada Ajuuraad waxay ahayd saldanad Hawiye ah. Markii dalkaas Biimaal ou yimid, Biimaal Tujurow ka soo degi, gobolada dhexow soo mari, Hiraawow lasoo dagaaltami, Xamarow yimid, Jilib Markow degay Biimaal. Markou Biimaal Jilib Marka degaayey, Hawiyaha waa deganay Shabeellaha Hoose. Gaambadlaa ka talinayay suldaankii Ajuuraan. Gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe qabaa'ilka degan dad yimid waa jiraa wakhtiyaalahan dambe magii beeraha la suubiyey oo beeraha ka shaqeeyay, laakiin asal ahaan dadkii deganaay saldanadii ugu horreysay saldanada Ajuuraanay ahayd oo Marka suldaanka Gaambadla oo deganay. Suldaankii ugu horreeyey oo Biimaal oo suldaankaas diline Jilib Markuu ka kacay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida dad isyaqaan. 1956-dii aan bilaabnay doorashada siyaasada ahayd, 1956, 59, 64, 69, intaas doorashaan soo galnay. Doorashayaalkaas Hawiyaha marna Xaaji Faarax Cali Cumaraa soo gali, marna Faataxaa soo gali, marka ka soo gali. Yani Hawiyaha ma jiri karta hadda ma la dhihi karo, wakhtigaasoo soo gali. Afgooye isla Cusmaana ka soo gali. Marka waxaad ogaatiin dalka taariikha lagu xisaabtamaa, taariikhda lagu xisaabtamaayna Hawiyaha meel weyn oo ugu jiraa. Dowladnimadan la heystana Hawiyaa keenay. Aniga waxaan joogay marka dalkan waa u soo dhimini, waa ka talihaynaa, managa la xoogi karo, mana la diidi karo, warkaayna mala diidi karo. Dad dadka aymani, dad xaqooda baxsahayaan nahay, dad dadaal badan aan lahay, dalkana waa usoo dadaalnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.